Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamawaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le. Welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, mar koowaad iyo mar labaad welcome. Haye, maanta waa soo roor. Waxaan ka sheekeysanaynaa insha Allah waxyaabaha ugxaanta u roon ama damqi karaayo. Labadaba waa fiicantahay in la ogaado. Maanta oo dhan wanaag leh haddii la raadiyo oon hoosta ka wadno wixii damqo, hadda waxaa meel dheer lama gaarayo mogta. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ugxaanta horta howl badanaa ka taagan, waa ogtihiin. Haddaadan adiga raadin, Ilaahay baa wax oge, dad baa raadiyo xalka ugxaanta, ka raadiyo dhul dheer iyo dhul dhow, meel fog iyo meel soke, geed dheer iyo geed gaabanay Soomaalida tiraahdaa. Waxaas geed dheer iyo geed gaabana u fuule ya. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Allaha koriyo, aamiin. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Ugxaanta horta waa muhiim in la ogaado afaaraheeda. Ilaahay baa wax oge. Ugxaanta haddii lagu dhago oo la yiraahdo ugxaanta waa damage ama maaha sizekii laga rabay ama caafimaad gudahaba kama wadato, xanuun badanaa ka yimaado, qaracan aa ka yimaado. Waxa u daranna waxaa laga yaabaa inay tahay habdhaqankaaga nololeed, sida dhafar oon nafaqo aan fiicnayn, biyo aan wanaagsanayn. I mean, biyo afkay biyo ka yihiin, biyuhu waa sii kale nafaqo badan yihiin. Biyooyin waxaa jiro dhir lagu daray aad u nafaqa keenayso. Marka wax walba afkay wax ka yihiin. Milix haddii la sheega, afkay milix ka tahay, milixdu waa sii kala fiicanta. Marka wax walba waxay sii kala leeyihiin quality. Marka gabdhaha ugxaantooda lagu soo dhago oo lasoo bursado, mararka qaarkood maskiimiinta maynan ogeyn. Horta bal wadankaaga isku baar, ilaa Soomaaliya gudaheeda la isku baari karaa, waa ogtihiin, sax? Marka isbaar. Haddii dhakhtarka agtaada joogo oo ku sheega daciif, qarash yowna dhakhtar meel kaloo fog kaaga yo kaa gelin qarash. Waxaa lihi dameer iyo labadiisa dhagood isku meelay yaalaan. I mean, yes, I mean, labadaada dhagood madaxaagay la yaalaan, sax? So dhakhtarkan hadduu ku yiraahdo ugxaantaada waa daciif, haddaad Indiya aado ama Turkiga aado, do you think inuu kaas wax kuu qabanaa, kan wax kuu qaba waayo? Kaas wuxuu sheega kan sheegaa. Dad badan oo kii Soomaaliya joogo siduu ugxaantooda ugu dhagay, kan Indiyana oo ugu dhagayaan anigu idiin aqaanaa, maadaama aniga aan dhiirigelin dadka ka siiyo, wixii waxtar lana aan u tilmaamo. Haddana he waa saase, waxawaaye agtaada wixii yaallo unbaa xagga la tegay. Marka da-aa socoto, da-ba da-da kalood ka yar tahay aad ka wax qaban og tahay. Of course lagama dayrinin 50-ka dadaa ku dhalo, Ilaahay baa ku siiyey. Ka badan dadaa ku dhalo, Ilaahay baa ku siiyey. Ilmo dhalowga waa calaf, waa wuxuu Ilaahay calaf kaaga dhigay. Hadhowna ku duceysa cimri dheerood carruurtaas ku korsato oo caafimaad qab leh Ilaahay inuu ku siiyo. Marka jir caafimaad leh, Ilaahay cimri dheer hana siiyo, cibaado suubani, caafimaad qab, farxad, risaqaad ilmihii ku korido, waqti fiican inaad la qaadato. Fikir adi hadda haddaad weyda qarashaad isku dabiibto, isku nafaqayso, maxaa u malaynaya hadhow qarashka oo dhakhtarada sheeganayaan oo kumanaanka inaa heli kartid? Dad waxaa jira dadkooda xataa eedeeyo oo ku eedeeyo layma siboodan xilligan isla tacaalay. I mean, dadka uma fadhiyaan inay adiga kumanaan kugu shubaan, ay ku caawiyaan, ma u fadhiyaan. Qof walba wuxuu kaa fishaa inaa adiga taada qabsatid. Haddaad cuno ka dhiga leed, haddaad nafaqa ka dhiga leed, haddaad dawo ka dhiga leed, haddaad dhakhtar isbaari laheyd, afaarahan waa afaara kuu private. Ukunaan korinaya markaad tiraa, dadku maba ogaba ukunta in la koriyo oo qarash galo oo waqti galo oo jacayl galo oo xataa waqti gooniya la geliyo. Waqtigaas maxaad ku gelinay? Socod, hurdo, dabaal, jimicsi, wadwad cunto aad jarjaranaysid, howlo hoose waa cidi kuu ogeyn kuguna garaabeynin. Anigoo kale maadaama dhiirigelintaas ka shaqeeya, waa kuu garaaba, waa ogahay tacab fara badanaa ku jiro, wax badanoo kale noocaad gadanaysaa, wax badanoo iswaraysiyaad u martay beebigaas, ama waraysi ah ama nafaqa doon ah. Su-aalaha la weydiiya waxaa ka mid a: "Maamoy, da-deydu waa intaas, halkaasaa ku noolahay, ugxaanti waa daciif oo dhakhtarkii yiri, muu malaynaysaa beerisaa lay diray, beerista inay wax iigu hagaagayaan?"
Hadda hadday daciif yihiin, beeristi maxaa u malaynaya? Adi isweydii. Sometimes waxaa lagu siiyaa hint ama waxa waaye hadalkaa lagu hadalka dhexdiisa tusaale lagaaga sheegaa. Maxaa la yidhaha hint af Soomaali? Maxaa lagu dhahaa? Like hadalka markii wax lagugu sheegayo, like hadalkaa lagugu dhex tilmaamaa. Hint was like waa ogsoonow camal, like I don't know, mahmaahna maahane, halqabsina maahane. Hint af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Baaq miyaa la dhahaa? Waa lagugu baaqaya, I don't know. Hadalkoo qayaxan adu calaa kulli xaal laguma dhigi karo. Marka dhalinyarta dhaqaatiirta wax la baraayo, waxyaabaha ugu badan ooy ballan ku qaadeena waxaa ka mid ah inayna qof caawimaad soo weydiistay inaynan hadalka ku qayixin, ayna kaga bajinin, because dadka isku aqli maaha. Dada waxaa laga yaabaa haddii la dhaho waa dhimanaya xataa inuu dhaho Ilaaha ii haayo, asoo faraxsan oo qosolsan oon in yarna qalbigiisa isbedelin inuu ku dhaho oo taas Ilaaha haayo, adi ma haysa, ana ma hay, naf horumaraysa Ilaahay baa ugu inta ka baxo. Qofna haddii lagu waa dhimanaya, khalaas, kelmadii lagu yiriba inayba kaga sii taqalusaba, wow, inuu israaciyaba hadalkii. Marka dadka qaar waxaa la fahansiiyaa in hawshoodu tacab ku jiro, laakiin dhakhtarkan uu ku yidhi anigu waxba kuuma qaban karee, dhakhtar private raadso, ama uu ku yiraahdo dhakhtarada beerista aad. Intaas waxa waaye in naftaadiyaa la qancinaano. Asigana hawshiisa maaha inuu kuu tilmaamo qudaar, taas adaa already lagaa rabay. Hadduu waddankaadii ku dayacay ama ku layacay, uunan waxba ku baranin, iskuul lagugu barin, qudaar lagu barin, dhiirigelin kalan jirin, wax soo saar laba ayna dadkaada ka hadlin, then aadaa u dayacanta. Waa isla saxsantaa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi beeris aad, haa, waxba kuuma qaban kara, beeris aad, waa isla qumantaha. Baastadaadii suugadaadaana gurigaada ka karsan, khalaas. Dhakhtarkii markii meesha la geeyey, fitamiinaadoo dhanba zero baa ka tahay. Goormaa lagu soo kabaa? Waqtisa ma haysataa? Meeqa jiraa tahay? 10kii sano cimri waxaa la rabaa sanad lasey 50kiiba jajab yaraa kaaga harsan, meeshana waa taagan tahay, zerona waa ka garaacda, nafaqo eber aa ka garaacda. Waa las weydiina. Dhinaca waxaa ka tahay older mom ama hooyo weynaa ka tahay, Ilaah weyna waaxide. Dhinac nafaqadii zero ka gasaca garaacday, dhinac wax walba looway kaa yihiin. Jawaabtii markii lagu sii lahaa, lagu dhihi lahaa gabar yahay fitamiinkaaga oo dhanaa dhulka yaalane, waad qaraacme. Laga yaabay fitamiinaadka qaar oo adiga kugu habboon dadkaagu maba beertaan, mana ka ganacsadaan, mana yaqaanaan. Haddii lagu soo hordhiga xataa ma rabtid. Hadda u fiirso wadamada qaarkood markay cuntadooda diyaarinayaan, waxay cunayaan waxaas leedahay what, qoryo caadiya cunaya. Qoraygaas wuxuu nafaqo wato maanta waa la bartee. Saasaa loo kala dhigdhigi karaa qoraygaas nafaqadoo wato. Waana lasoo shiiday ama waa qorigiioo sidiisiya, maraq ku dareenayo, caano ku dareenayo, biyo ku dareenaaba, qoraygaas wuxuu nafaqo wataa loogu xilanaa. Markaasaa gabadhiyo 50 mar hore dhaaftay ayaa caadi caadadeedu saxan tahay, because qorigaasay quudataa, danta ku jirtana way taqaanaa. Saqiir iyadoo ahaa la fahansiiyey qoraygaan mujeedaa, ha weligaa ogsoonow. Markaase iyadana waxaa la sii fahansiiyey inay gabadheeda u sheegtay, gabadheeda u sheegto. Ilmaha iskuulkaa lagu baraa, dadku way isku sheegaan, ehelku way isku sheegaan, dumarku way isku sheegaan. Dadkaas qoryahaas iyo mirahaas iyo xididkaas iyo toxobtaas iyo caleentaas iyo ubaxaas cunaayo ma gaari kartaa adi? Haddaanse kor uga soo dhacno, fertilitygoodaa raago. Fertilitygooda waa raaga, ha saliideedaa nooc kalaa, malaayaday cuntaa nooc kalaa, qoryahay cuntaa nooc kalaa, buuqii qayla male, dad isku ururo, dad isla xanta male, xaasinimo iyo uqudad nafsi male. Xataa waddankeeda waxaa laga yaabaa inay colaado ka dhicin oo waxba askari banayna weligeeda aragbo, iska dhaafo dad isdilaa iyo dhiig daadanayo. Marka annaga sibaan damage u nahay. Dhinacna aqoontii wanaagsaneed iyo dhulka wixii kasoo baxaya ma kala naqaano, mana beerano, iskuma ammaano, ma cunno oo ma cabno. Waxaan iska cunno wax iska simple ama macaano badan, wax macaan noo tilmaan. Macaankii dhiiggina damage isku ahayn, sax? High blood sugar waa ogtahay damage oo keenaa. Marka haddaan dhakada kaga soo dhacno, adduunka dad 50kii sanaa dhaafayaa dhaldhalo. Waa run. Waxaa lasoo ogaaday dadka qaarkood wadankooda 50 sanaba xataa inaanan noolaashada laysla gaaraynin, say damage u yihiin. Waxay cunaan oo dhanaa wada damage, takeaway ku nool yihiin, Qamri iyo sigaar iyo balaaya ka dhargaan, xanaaqoodaa badan. 50ba ma dhaafaan, 50, 55, 60-ka calaa kulli xaal laguma tashto dadkaas. Hadday gaaraanna waa dad isku yaacsan oo xasuustii ka tagto, ilkihii ka daateen oo indhihii gabeen oo dhegihii gabeen oo finish ah. Marka 50 iyo dhalmo lala gaaro, 50 iyo xa ka bax ma la yaqaano. Dhalinyaray ku dhaldhalaan, kabacdina waxa waaye khalaas, ciyoobay duqoobaan amaba naftu ka rawaxdaa, because waa dad aada u dayacan. Wadamo badanaa baraarugoyo, waxay ku baraarugoyaan dayaca ka gaaray cunno xumada, buuqa, simxadda, qaylada, aqoon darrada, dhir la-aanta. Marka haddaa intaad ducaysatid, Ilaahay barisid, nafaqo fiican raadsatid, xasil noqotid, naftaada wixii u roon ah raadsatid, waa cimri raage. Cimri raagana waxaa kamid ah fertilityga oo ciyow maaragtay aan kaa baabi'in oo kuu raagto. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qofka dumara wax badanaa loo rabaa korkeeda ama nafteeda ee farxadduna kow ka tahay. Midaan dadka kale ka sugaynana waa rabnaa, midda annaga lafaheennana laga raba inaan farxnana waana laga rabaa. So waxaadan ogeyn kuma damqaanaa layidhi. Inaad wax ogaatid waa iska fiican tahay. Damqashadana Allaha noo fududeeya. Maanta haddii lagu yidhaahdo waa dayacan tahay, waa nafaqa daran tahay, maaha inaa boodid oo carartid oo tira ka bax warkaas. Okay, fine, ha xanaaqin, just say ka bax warkaas, iska bax, iska shaax fuuqso, iska saliid cadday cun, meeshay kula gaartana meel kheyr la Allaha ka dhigo. Laakiin wixii la ammaanay uun waa wixii waxtar leh, wixii noolaa ku nooleeya tiri Soomaali. Kheyr Allah siiya. I love you so much. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhiirigelinta dhuudhuujinta ugxaanta. Haddaa rabtid inaad dhuudhuujisid, just isdeji, Ilaahay bari, waxa waxtar lana lafahaaga ugu deeq, insha Allah. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ka xumaha in dadka qaarkood lasoo yiri ukuntaada waa dhammaatay ama waa damage. Waxa laga wadana wax kale maaha, 10kii sano, 20kii sano lasoo dhaafay waxaa cunaysay oo kuu darnaaya jirkaaga la yaalo, sokor loo, subag loo, wax walba leh. Iska nadiifi waxaas, iska detox ama cleansing ku samee, u mar dhir inaad isku nafaqayso ood isku qaras bixiso, tartiib tartiibna nafaqooyinka jirkaaga ku beer. Haddana ha ka rajabeeline dhakhtarkaa beri yiri waa kaa dhammaata, hala fadhini meele, mar kale isi soo ogow. Levelka maanta lagu leeyahay waa damage ama waa daciif ama waa sii maraysaa ukuntaadana baro. Maanta hadday 5 tahay, 20-kana lagaa rabay iyo wax la jiro, haddana haddaad dhowr bilood gacanta isku qabato, haddaa isbaarto lagu yiri oo maanta waa 11, 12, naa waa og tahay, hadda waad og tahay nafaqadii ayaantan aad cunaysay waxtarkay jirkaaga u lahayd. 5 iyo 4 yaa taagneed, haddana dhowr iyo tobanaa soo maraysaa. Soo dabiibka waa ku gaarayaa, soo ma haa? Sii wad waa marka ilaa Ilaahay uu kaaga gunto oo muraadkaaga aa ka heshid. Marka kheyr Allah isiiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Meeshan waa meel dhiirigelin. Naftaada jeclow, dantaada jeclow, Ilaahay bari, khalaas, wax kaloo la qaban kara male. Xasil wixii lagu waaliir orod laguma helo, sax? So I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Dusha haddaan uga dhacno gabdho waaweyna wax dhalaa ama da-doodu roontaa wax dhalaayo, sirta ku jirta waxay tahay waxay cunto, waxay cabto maa taqaanaa. Aha, waa Ilaahay baa la garab galay, Ilaahay baa siiyey, laakiin iyadana waa dadaashay. Laakiin haddaad da'deeda kor ka ilaashato oo tiraa gabdho da'dooda 50 sano dhaaftayaa wax dhalooyo, maxay cunaan? Haddee dabiici oo dhan lagama yaabo inay lafaheeda qaribto. Anaa kamidaan ku dhahay dadkii gacantooda keega ku samaysan jiray. Wel, buskud dubo ma gaarin, laakiin keeg waa sameynaya. Dadka qaar buskudkay dubaan, macmacaankay sameynaya, ayagaana ugu horeeya safka hore. Aniguba keegaa dubi jiray, safka hore ahaa, waana ka cararay. Goor aan keeg ovenka geliyo ma xasuustiyaan ku leeyahay. Marka nafaa ii geysa maahane, waa jeclaan lahaa inaa yaa dadka xataa qaarkood shaqooyinkooda way jecel yihiin keega iyo dadaa ka hela. Ani waa ka heli jiray, hadaa runta idiin sheego. Marka waa idinkaasa, kheyr Allah isiiyo. Waxaa jeceshahay ood sameyntooda jeceshahay oon kuu wanaagsanayn, adoo raalli ku ah, dantaha kuu run sheegtay, faraha ka qaad, insha Allah. Haddaan la dhaafi karin wixii cunnada caadigaaba ay tahayna, kala bedel. Canjeeradoo kale hadda canjeero nafaqala ka dhigo, maaragtay, ii sheeg, waxyaabaha bariiska oo kale bariiska fiican oo madow ka sameyso, qudaaro ku sameyso. Adiga wixii kale babedel, dhanka roon le aad adiga. Ilaahay daawaa kugu daray. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Gabdhaha 50-ka dhaafay ee ugxaantooda ay healthiga tahay, wadaday u maraan, runta haddaa idiin sheego, waa qof walba wuxuu cuno ciidamiya.
Cunnada iyo farxadda iyo mindka oo calm ah, Ilaahoo la baryo, dawo tab oo la qaato, saasaad ku heli kartaa. Isku dhufsa adiga. Hayehe, isku soo roon yaa isku roon ma ahayd, isku soo roon noqo insha Allah, ama isku roon noqo. Isku roonaa la amaanay, aad aa loo amaanay, maba ruqataaba la yiri isku roon. Marka hayehe, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Siidaa su-aalaha waa su-aalaha lay weydiiyey jawaabahoodii, waa jawaabta jawaab kheyr qabta Allah ka dhigo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ugxaan kobcin wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, farxad Allah keeno oo guuri Allah keeno. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Gabdhaha qaarkood Ilaahay baa laga sugaa ka sakoon sawjkeeda iyadoo baby uga fadhiya ama owlaad uga fadhiya. Cimrigii waa socdaa. Reeraha qaar waqti fiican isqabeen, waa la daalay, maskaxiina la daalay. Marka maybe inay arrinku hoostaada yaallo. Tala waa tii Ilaahay, taladu hoostaada taallo, laakiin ay kaa hoos baxdo. Ahe, cuntana afkay cunto ka tahay, ogaada, cuntada waa sii kala xag jirtaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabdhaha 50-ka sano dhaafay sirtooda waa taasaa: Ilaahay bay baryaan, maskaxday dejistaan, naftay waraabiyaan, saasay ukun ku koriyeen. Ilaahay qofkuu siinaayana da' kasta ilmo uguntaa, taas awood Ilaahay u sugnaato waaye. Ibni Aadam wax ma haayo, marka wax kheyr la Allaha keeno. Aamiin yaa Rabbi. Soo roorahe, welcome, welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.